Xiisad colaadeed oo ka durdhabaysa Bariga Dhexe. Xiisad colaadeed oo u dhaxaysa dalka Iiraan oo dhinac ah iyo sidoo kale dalku-sheega dooxatada Yahuudistaan iyo dalka Maraykanka oo dhinac ah oo cirka isku sii shareertay. Run ahaantii dagaal ayay u saasaan eeg tahay, islamarkaana xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa marxalad cakiran. Waana uun kadib markii dhanna la isula dhaafi waayay wadahadallo mashruuc ah, islamarkaana looga gol leeyahay bal inuun inay ka tanaasusho himiladeeda hubka nukliyeerka, islamarkaana ay ka tanaasusho caawimada ay siiso xulifadeeda ku sugan Bariga Dhexe, iyo inay joojiyaan ama ay hakiyaan soo saaridda gantaalada ridada dheer siiba nooca hypersonic-ga ah, maadaama oo ay khatar ku yihiin dalku-sheega dooxatada Yahuudistaan iyo sidoo kale danaha Maraykanka, halkaasoo ay iska caddahay iyaguna dhankooda ay malaysan karaan in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay khatarta gantaaladeeda ridada dheer siiba nooca hypersonic ay gacanta ku hayaan inuu ilowba ilow goor ay ahaataba uu dhankeeda kusoo wajahan yahay, siiba kadib markii uu kacaanka ka dhisan dalka Iiraan uu ka caydhiyey gudaha dalkiisa safaaradii Maraykanku ku lahaa, islamarkaana uu ku tilmaamay inay Maraykanku yihiin shaydaanka weyn. Waana uun wakhtigii uu kacaanku ka curtay gudaha dalka Iiraan, halkaasoo uu dalka Maraykanku uu danihiisa u wakiishay safaaradda ay dalka Switzerland ku leedahay dalka Iiraan, maadaama oo aanay iyagu wax safaarada ku lahayn gudaha dalka Iiraan. Dhankeedana dooxatada Yuhuudistaan qudheedu wax safaarada kuma laha gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasoo sababtay in Iiraan looga dhaar maro wax diyaarad ah oo casri ah oo ay gacanta ku dhigaan, halkaas oo ay awoodda milatari ee Iiraan maanta leedahay ay iyadu iskeed u samaysatay. Waxaa laga cabsi qabaa inuu Maraykanku weerar ku ekeeyo taliska kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan, kadib markii uu ciidamo iyo qalab milatari iyo saanad milatari uu ku soo daabulay meel ku dhow dalka Iiraan. Waxaana ka mid ahaa laba markab oo ka mid ah maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara, sida markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Gerald Ford oo noqonaya markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ka ugu baaxadda weyn, iyo sidoo kale markabka diyaaradaha xambaara Abraham Lincoln oo loogu magac daray madaxweynihii Maraykanka ee hore, iyo 300 oo diyaaradood oo casri ah iyo qalab milatari oo la iskaga difaaco wixii hawada soo gala, iyo hal gujisoo lugdhiyeer oo biyaha hoos mara, iyo maraakiib dagaal oo u difaacaysa afar iyo afar labada diyaarad xambaare, halkaas oo halkii diyaarad xambaaraba lagu difaacayo afar markab dagaal. Intaa waxaa dheer, ciidamo Maraykan oo hore u sii joogay iyo qalabkiisii milatari ee yaalay saldhigyada dowladaha Iiraan ku xeerxeeran. Dhankeedana Iiraan waxay ballan ku qaaday inay isdifaaci doonto hogaamiyaha taliska kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei wuxuu ballan ku qaaday in ciidamadiisu ay awoodaan inay beegsadaan maraakiibta xambaarta diyaaradaha dagaalka, islamarkaana ay qarqin doonaan. Taliska ilaalada kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay hab milatari ku xidhi doonaan marinbiyoodka Hormuz oo istiraatiiji ah, maadaama oo shan meelood meel ay maraan badeecadaha shidaalka adduunku. Waxa ay soo bandhigeen ciidamada milatariga Iiraan dhoolatusyo kala duwan. Ciidamada badda ee dalka Iiraan waxa ay dhoolatusyo la sameeyeen dhigooda dalka Ruushka. Imika iyo haatanna lama saadaalin karo xilliga lagu soo duuli doono dalka Iiraan, maadaama uu madaxweynaha Maraykanku marna 10 cisho sheegayo, marna 15 cisho, ciidamada Maraykankuna marna ay sheegayeen Sabtida iyo wiiga dhammaadkiisa, inkastoo Sabtidii la dhaafay. Waxa uu ka digay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe wadahadallada u qaabilsan Stephen Witkoff maalintii Axadii inay Iiraan ay u jirto hal wiig gudihii inay yeelato maadooyinkii lagama maarmaanka ahaa ee lagu samayn lahaa qunbuliyadda nukliyeerka. Waxaanu carabka ku adkeeyay inay taasi metelayso layn cas oo u dhigan Maraykanka. Warbixin uu siiyey kanaalka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa wuxuu sheegay Witkoff in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dareemayo faduulinimo iyo qalbi jab uu ka qabo jawaab celinta Iiraan kadib markii ay aqbali weyday Iiraan dalabaadka Maraykanka inkastay jiraan cadaadisyo milatari oo la saaray iyada. Waxaanu sheegay waxay ka dhaadhacsan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu siiyey tacliimaad ku saabsan arrimaha wadahadalka, sidoo kalena inuu saaray layman cas oo aan la dhaafi karin oo ay tahay inaanu soo ceshanno maadooyinkii la bacrimiyey. Dhankoodana Iiraaniyiintu waxay sheegeen in arrinta oo dhani ay gebigeedaba ku tacalluqdo oo barnaamijkooda madaniga ah, islamarkaana uu yahay silmi, halka waxa ay samaynayaanna ay tahay howlgallo lagu bacriminayo si aada uga weyn tiradii laga doonayay barnaamijka madaniga ah ee silmiga ah. Waxaanu intaa ku daray, haddiiba aynu eegno barnaamijka nukliyeerka, waxa uu gaadhay bacrimintiisu 60%, lagana yaabaa inay hal wiiguun u jirto inay yeelato maadooyinkii lagu samayn lahaa hal qumbuliyad nukliyeer. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad khatar u ah oo ay tahay inaannu gacmaha ka buuxsanno arrintaasi ilaa iyo ay ka muujinayaan wax arrintaasi ka duwan. Waxaanu sidoo kale tilmaamay Steve Witkoff in Maraykanku ay ka rajaynayaan dowladda Iiraan inay si rasmi ah ay u sheegto inaanay u soconin inay yeelato hubka nukliyeerka ee waxgumaada, iyagoo xadidaya tallaabooyin howlgal ah oo ay arrintaasi ku muujinayaan. Waxaanu sheegay inay adag tahay in lagu riixo Iiraan mowqifkaasi inkastay jiraan xoogga quwadda badda ee ku faafsan mandaqada Bariga Dhexe. Waxa uu isla arrinkaa kasoo xigtay Kinaalku mas'uul Maraykan ah oo ay ka dhaadhacsan tahay ama u arka inay la iman doonto Iiraan qorshe qoran xilli lagu guda jiro maalmaha soo socda. Waana sidii uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqchi inay dalkiisu ay soo diyaari doonaan qorshe kullida qorshahan, isagoo isku dayaya inuu hore usii riixo wadahadaladaasi. Dhankiisana waxa ugu baaqay senatarka Jamhuuriga Lindsey Graham ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump aanu dhegeysan codadka ku boorinaya inaanu weerar ku ekaynin gudaha dalka Iiraan, iyagoo u arkay inuu hadduu arrintaasi iska dhagooleeyo ay u oggolaanayso, waa sidii uu sheegay, inuu sharku sii faafo iyadoo wax qabtaa aanu jirin. Taasina waxa uu ahayd xilli uu siinayay Graham warbixin website-ka Axios ee Mareykanka laga leeyahay. Waxaana ka mid ahaa hadaladii Graham uu siiyey website-ka Axios ee Mareykanka laga leeyahay in awoodaha milatari imika la dhisaya ay isbeddel ku keeni doonto wiiga gudihii, balse aanay bilo ku keenayn. Waana sababta aan halkan u joogo, waana sababta aan ka seexan waayay, waayo waxaad aragtaa siday arrimuhu u socdaan, ama si wanaagsan bay u socon doonaan ama si aad iyo aad u xun, waa siduu sheegay Graham. Dhankeedana Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan maalintii Sabtidii waxa ay ku dartay xoogagga badda iyo cirkaba ee raacsan dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub inay u aqoonsan tahay kooxo argagixiso ah. Dhankeedana New York Times oo kasoo baxda dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay in weerarka ay ku qaadayaan Mareykanku gudaha dalka Iiraan aanay mid sahlan ahayn marka loo eego Venezuela oo madaxweynaheedii lasoo laadlaadiyey. Arday Iiraaniyiin ayaa waxay mudaharaadyo isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan, waxaanay ku celcelinayeen ardayda Iiraaniyiinta ahi halkudhegyo lagaga soo horjeedo hogaaminta dalkaasi, taasoo imanaysa xilli ay isu soo baxyo ka sameeyeen ay ku nooleynayaan arbaciiniyada Xuseen, waa sida ay Shiicadu ictiqaadsan tahay, isla markaana kacaanka ka dhisa gudaha dalka Iiraan kaga soo horjeeda mudaharaadayaashii u dambeeyay ee uu xasuuqa u geystay, isla markaana weydiinaya dhiiggaasi halka uu maray maadaama ay kumanaan halkaasi ku dhinteen. Balse ardaydaasi mudaharaadaysay waxaa ka horyimi arday kale oo mudaharaadaysa oo garab siinaysa kacaanka ka dhisa gudaha dalka Iiraan, halkaas oo ay faratala ka haaday. Dhankiisana madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maalintii Sabtidii carabka ku adkeeyay in dalkiisu aanay madaxa hoos u dhigi doonin inkastay jiraan cadaadisyo ay xoogagga caalamiga ahi saarayaan, taasoo imanaysa xilli lagu guda jiray wadahadalada nukliyeerka ay la leeyihiin dowladda Mareykanka. Waxaanay sidoo kale sheegeen ilaalada kacaanku maalintii Sabtidii inay rideen gantaalka difaaca badda ee la magac baxay Sayaad G3, waana markii koowaad ee ay ka ridaan doonta Sayaad Shirazi, islamarkaana uu adeegiisii howlgal uu galay, taasoo imanaysa xilli ay dhoolatusyo ka sameynayeen la magac baxay ku maamulidda tiknoolajiga.
Taasoo ay sameeyeen xoogagga badda ee raacsan ilaalada kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan, islamarkaana ay ka sameeyeen marin-biyoodka Hormuz ee istiraatiijiga ah, kaasoo ay maraan shan meelood oo meel wax soo saarka shidaalka caalamku. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa arrinta Iiraan intaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.